Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta YouTube-kaygu xiran, aad baan idiin salaamayaa. Waa ninkii xil guntadaha Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caqilka isku matalisa Kaariye Kheyre. Waxaan idiin wadaa war degdega oo hadda 2 daqiiqo ka hor ama 10 daqiiqo ka hor ama 15 daqiiqo ka hor dhacay aan idiin wadaa oo update ah oo warkii ugu dambeeyay ah. Intaan warka idiin gudagelin, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe tiraahdin, like ii saartiin, gambaleelka aad furatiin oo aad igu xirnaatiin, aad noqotid saaxiibka ugu horeeya warkayga hela. Waxaa wararkana soo gaaray ay sheegayaan in ninkii Fahad Yaasiinaha maanta Xamar ka degay, guddigii doorashooyinka ay kala noqdeen kursiga xildhibaanka oo xaaladdu qasan tahay. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in Fahad Yaasiin uu ergo u dirsaday ninkaan la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo uu leeyahay gruubkaagaan la jiraa ee kursigayga iidaa. Waa arrimo hadda soo cusboonaaday. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi kursiga aad ka soo boobtay Beledweyne waa kursi xaaraan ah, kursi la ansixinayana ma ahan, kursi waraaqdiisana la dhiibayo ma ahan, kursi shahaadadiisa ay guddiga doorashooyinka bixinayaanna ma ahan. Wararkaas oo xaqiiqa ayaa magaalada Muqdisho kasoo dhacaya. Ninkii Fahad Yaasiin ahaana waxaa la yidhi albaabkii Maxamed Xuseen Rooble caawa soo gargaraacay, wuxuuna yidhi kursiga iisii daa, aan wada shaqayna aniga adigu, tiim Farmaajona waa kasoo go-ayaa. Adigu warar badanaa isu soo taraya. Ninkii Fahad Yaasiin ahaa oo kursigii shalay Beledweyne kasoo qaatay, waxaa wararku igu soo gaarayaan in maaragtay kursigiisii guddiga doorashooyinka ay kala laabteen. Dhinaca kale, waxaan dhageystay nin ka soo hadlaya magaalada Gedo oo guddoomiyaha gobolka Gedo isku sheegaya oo caayaya Maxamed Xuseen Rooble, oo aflagaadeynaya oo dhahaya Maxamed Xuseen Rooble jiingaduhu fuqsan jiray, waa mooryaantii magaalada Muqdisho jiingadaha ka fuqsan jirtay, Sweden isagoo joogaa drugs lagu qabtay. Guddoomiye degmo uu sheeganayaa oo maamulka gobolka Gedo oo Jubbaland ka tirsan, si diblomaasiya umuusa hadlin, wuu caytamay, nacay baa ka muuqda. Dadkaasaa dowladnimada wax ku leh, dadkaasu Farmaajo maaragtay uu ku abtirsadaa. Marka waxa weeye aad iyo aad aan uga xumahay maaragtay waxyaalaha dhacaya. Waa wax aad iyo aad maaragtay dowladnimada looga xishoodo. Waa wax maaragtay kuraastii waddanka ugu sarreysay dadkeedii say yeelayaan loo jeedo. Waa dad maaragtay markay xilkii waayaan iska caytamaya, aflagaadeynaya ra-iisul wasaarihii. Waxaan idiin soo gudbinayaa, aan ka ballan qaadayaa wararka ugu dambeeyey oo waddanka ka dhacayo update-ka ah. Adinkuna waxaa ka codsanayaa inaad subscribe ii saartiin, gambaleelka aad furatiin, maaragtay qofka ugu horeeya warkayga noqdo sida aa u noqotid oo ila socotid mar walba ayaan kaa codsanayaa. Magaaladii Hirshabeelle ahayd doorashooyinaa ka socda, magaaladii ii sheegeen Jubbalandna doorashooyinaa ka socda, Galmudug dhinaca Gaalkacyana doorasha ka socota. Doorashadii Somalilandna waa lasoo gabagabeeyey, maanta lasoo afjaray kuraastii Somaliland, dowladda Somaliland ama waqooyiga kuraastoodii oo dhan waa lasoo gabagabeeyey. Xafladeeda maanta la dhigay sida heshiiska ku qorneed shirkii u dambeeyey oo ahaa in lasoo gabagabeeyo baarlamaanka Soomaaliya ee aqalka hoose ugu dambeyn 26-da 25-ta February. Kuwo kadib dhacay waa jiraan oo doorashooyinka weli sii qabanaya ilaa iyo adigu 25-ka, 27 kuwa soo dhejiyaan arkayay, laakiin wuu iska soo gabagaboobayaa. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idankiisa, Ilaahayna ka rajeynaynaa adigu bisha saddexaad inaan madaxweyne cusub haysano, dictatorshipkana aan ka bixi doono, dhibaatadana aan ka bixi doono, waddankuna uu dhibaatada ka bixi doono. Waa qalbigaa lagu dhuftay ummadda Soomaaliyeed. Dad badan oo waxgalaha la dilay, dad badan oo waxgalaha la jiiday oo la qarxiyey, rag badan oo maaragtay waddanka wax badan usoo qabtaa qaraxyo maaragtay loo dhigay oo Al-Shabaab lagu dilay magacooda. Waxyaalo badan oo na ka sheekeyn karin ayaa ka dhacay waddanka Soomaaliya oo dowladdu ay maaragtay sameynayso. Dowladdan way ku aarsatay, hadday qabiil ka aarsanaysay, qabiilo goonihi ka aarsatay, wayna ka dharagtay, ciilna uma qabto saa u malaynayo. Rag badan ay tunka ka goysay, rag badan ay laysay, waxyaalo badan oo ilaa iyo hadeertan oo warku taallaa oon laga samri karo badan ay samaysay. Waxaan ka codsanayaa ugu dambeyntii wixii update saan u kala helno. Ilaa iyo hadeertan wararkan soo aruunaya.
Wixii update oo soo dhaco oo kale waa idiin soo gelinayaa. Subscribe ii saara, gambaleelkana furta. Xilguntada Media, Xilguntada YouTube waa isku magac, labaduba soo raaca. Xilguntada page, Xilguntada Media asna la dhahaa, YouTube-kana waxaa la yidhaha Xilguntada Media. Labaduba waa isku magac, soo raaca oo igu xirnaada sida u noqoto saaxiibka u horeeya warkayga hela. Adigana waxaan kaa ballan qaadayaa inaan maaragta ku qadariyo sidaad ii qadarisid, ku xushmeeyo, messagekaaga iyo commentiga ay soo reebta aan akhriyo, positiveka iyo negativekaba aan u dulqaato ayaan kuu ballan qaadayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.